Maxaa kaloo samayn lahayd marta?
Hadda dadka Wallaahi waxaa sameyn lahay, waa iska shaqaysan lahay, cunto karis iyo waxaas.
Haddaa luuqadda aqoonin ka waran, luuqadda daa aqoonin?
Luuqadda haddaa aqoon, cunto karis aqaan, maqaayadaan ka shaqaysan lahay.
Ee maqaayadda xataa waxay ku leedahay luuqad ma taqaanin, luuqaday kugu xujeeyeen, maxaa samayn lahayd?
Maqaayad Soomaalina ma lahan meesha.
Soomaali maqaayada ma laha, loo shaqeynaa ma laha.
Wallaahi taas wareer waa, wallaahi taas.
Okay, haddaan soo laabtay tiimkeena su'aalaha waa gudagalaynaa. Tiim ii sheeg Style, horta su'aalaha soo dhamaystaan. Luuqa waxay igu soo qoraysaa Black Mamba, su'aalaha noo weydii. Su'aalaha haddaan gudagalaa insha Allah. Gabdhaha su'aalaha ma ka dhamaatay, Style?
Way ka dhamaada, haa.
Okay, haddaa ka dhamaatay marka su'aalaheena gudagalaynaa. Shaashadda u gargaraaca, liveka u share gareeya. Shaashadda 60,000 ay taagan tahay, macquul maaha. Madaxweyneyaa yimid. Su'aalaheena gudagalaynaa. Shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca. Gabdhihii o dhan waxay soo qoraan balaagu meega qaada hadal. Haddaan hadlaynaa, su'aalaha haddaan weydiinaynaa. Istaahil maanta way oysay. Istaahil horta 10-kii dambaa lagu jiraa, cibaadada u noqonaynaa. Aniga adoo kale haddaa ahaa lahay, xataa zinadaan iska dhaafi lahay. Waxa labada telefoonka lagaa qaaday.
Anaa ii tubaraacana, ciilow ii qabiy moogta bastard, ha ii tubaraac.
Cali, waa ku salaamay. Istaahil abaa ku salaamaya.
Hadaa sineystay ha ii tubaraacan, bax, hortaadaa teelaysaa, soco bastard yow. Yaa maxaa dhahday?
Istaahil Dheeman waa ku salaamay, may maqlaysaa?
Camal istaalo waxaas inuu ka hadlo maba ahaynba ninkan.
Inuu ka hadla maheen waxaas cawadoo dhan, cawada camal. Ku soco nin wax bartay.
Haa, Istaahil waa ku salaamaya adiga asxaabtaada baaye. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay dhammaantiin, kullu caam wa antum bikhayr. Istaahil, anu kulley taageerahaaga ku jira, waxa uu strong woman baa tahay. Aad xaaladaha aad ku jirto dumarku waa ku waalan lahaayeen, laakiin adigu aad baa u dulqaad badan tahay, aadna u adkaysi badan tahay abaaye. Sabr Allah kugu daro, maasha Allah.
Maasha Allah, sax.
Waana mudan tahay gabar waxa weeye mudan baa tahay.
Laakiin Tabdhihiina tabdhahan aan soo qabtay, hal gabar xaaladda ku jira hadday ku jir lahayd, hal gabar oo dhahday Ilaahay baan soo Ilaahay
Waa naga ad adag tahay.
Marka Adigaa saxan.
Hadli karaa.
Adigaa saxan abaa isu hadda dhamaystir.
Qofku waa inuu Ilaahay u ordaa hadduu dhibaato
Haa.
Oo guri la'aan ku dhacdo, waxbarasho la'aan ku dhacdo, meesha laga soo buriyey, waa inuu Ilaahay u ordaa.
Aayad Qur'aan waxay leedahay fafiruu ila Allah, Ilaahay u carar bay ku leedahay, Ilaahay u laabo. Macnaha inta hadda adigu aad garatay gabdhahan waa garan waayeen. Taas waxay ku cadaynaysaa kow inaad dumarka ka adkaysi badan tahay, labo inaad ka iimaan badan tahay.
Aniga waxaan ka filanayay maxaa boosteeda hadaad ku jir laheed ku ordi laheed ama aad samayn laheed. Marta aan dhahay waxaan ka filayay inay mid labadooda laba dumar waa moogta, isku rayi ma ahan, isku fikrad ma ahan, inay mid kamida ay dhahdo abaaye laba rakac baa ku ordi lahaa, salaad baa ku ordi lahaa, salaadana laba rakacoo sunnaa baa ku diri lahaa, Ilaahay baan u ordi lahaa oo dhihi lahaa Ilaahu irid ii fur, waa u jeedaa meel walbaa iga soo xirantee, guri ma haysto, waxbarasho ma haysto, wax walba oo irido walba waa iga soo laabneene, Ilaahu irid ii fur, waan ku qanacsanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Sax, inta la isleeyahay waa intaas.
Laakiin ma dhihin labadooda.
Okay, su'aal baa marka weydiinaya adiga dhemanay. Su'aashadu waxa weeye
Anigeeba dad iga sii tuureen basaant maloo noloshaan ku dhici lahaa, qamri baa cabi lahaa, darbijiib baa naqa lahaa, stress baan dareemi lahaa lee i dheheen. Anigii oo murugeysnaayo xaaladii ay haysata bay qara iga sii tuureen. Alla naaguhu waa
Maya.
Oo Sugi, sugi, abaaye, sugi, Farxay.
Baay kaama tuurin. Anaga xaaladeena kaaga hadalna istaahil xaaladda aan
Naaguhu waa
Istaahiley, istaahiley, ma waxay ku dhaheen intay ku oran lahaayeen Abbaay, ma ii sugtay Farxay, ma waxay ku dhaheen intay ku oran lahaayeen Ilaahay u laabo oo Ilaahay weydiiso, miya waxay ku dhaheen stress isku furo, buuq isku furo bay ku dhaheen?
Macaanta saas ma ahan.
Ima dhihin stress isku fur ee anaa waxaa dhahay haddaa boostayda ku jiri laheedeen Ilaahay idinkuma keene, see uga falceli laheedeen noloshiina? Markaase waxay dhahday boostaada haddaan ku jiri lahaa culayska maanta ku haystaa ta hadasha hadday ani i haysa lahay bay dhahday. Mid waxay tiri darbijiif baa naqalahay, noloshaa ka dhici lahaa, cabtooy baaba naqalahay ama stress baa la waala lahay bay dhahday. Midna waxay tiri stress dartiis baa la ooyi lahaa oo la waala lahaa. Marka ani laakiin kama sugeen jawaabahaas ee waxaan ka sugayey laba rakaco sunnaa baan ku telahaa, Ilaahay baan u ordi lahaa sidoo iiga qaada dhibta.
Marka adigaa saxan.
Fiiri Style, waa kuu soo wada. Aniga hadda wax yar kadib taajida u socdaa, ma fahantay? Aniga marka dambe kuu soo wada, laakiin ninka kale iga dhex galay. Mideeda kale, Istaahile, adiga naag adag baa tahay. Dumarka waxa marka hore kuu waxa ku dhaw, dumarku way kala adag yihiin. Dumarkeennana waa taqaanaa, emotional iska nahay. Adiga waxyaalaha nooga adagta waxaa kamid ah safarada intaa Soomaaliya ka baxdaa, maanta Yurubaa joogtaa, ma fahantay? Intaasoo dhibaa marta, Istaahile. Aniga maanta
Turkiya adiba Turkiya joogtaaye, rafaad waad.
De anigu weliga, Istaahile, bad ma mari mana rafaadin, diyaaradaa ku tegi mooho.
Aad diyaaradaa ku tagta miyaa tahriibka ku tegin?
Haa, Turkiya tahriib ku tagaayo. Weligay Turki tahriib kuma tegin abaa, diyaaradaa ku tegay. Xaaladaasna waa kuu soo waday. Waxaa ku dhihi raba ugu dambeyn, Istaahiley abaayo, haddaa wax dareemaysid Ilaah u laabo, Ramadaana lagu jiraa, salaad tuko, waa ku dhihi raba, Istaahil. Laakiin aniga ahaana i weydiis mugta, adi maxaa dareemi laheedaa i dhahday.
Maya, ani ma istahadloobi. Adiga shaksi ahaantaada meeshaa iga dhihi lahayd noloshaa ka dhici lahaa, cabtooy baa naqa lahaay, jid baa seexa lahaay, waa ku wareeri lahay noloshaasoo kale oo adig ku haysata hadday qabsa lahayd. Waxaa lagaa rabi inaad dhahdo taas ta adiga ku haysata hadday haysa lahayd laba rakac sunaan ku ti lahaa, Ilaahu irid iyo fur baan dhihi lahaa baa lagaa rabay inaad dhahdo. Adi ahaan adaan intee hadlooba.
Haa, laakiin Istaahil, maanta o dhan aan ku fiirsanaa, xaalad adag baa iiga sheekaysa. Ani naftirkay emotional noqda abaayo.
Xaaladaada dee Qalbiga Ilaahay baa bixi taraya, bixi taraya baayo xaaladaada.
Haa, sax waa, taasaa iga hoos baxda, dhib ma lahan, adaa ii toosi. Laakiin wallaahi ani Ilaahay ba xaaladaas ima geliyin, waaba ka duceysanaa maanu Istaahiley. Midda kale, in Ilaahay loo laabtan way fiicanta. Aniga hadda wax yar kadib waa kaa tegi rabaa, tahjuda u socdaa, masaajidaa rabaa inaa aado, Ilaahay kusoo barya. Adina waa kuusoo duceynaa macaanta inuu Ilaahay xaaladaha
Walaahi ii soo duceeyey, walaahi bilaahi. Ciid meeqaa ka dhiman?
Caawada 21 waaye, waxa ka dhiman 9 beri.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Okay. Ii soo duceey, ii soo duceey.
Saada asxaabta idinka Waa kuusoo duceynayaa insha Allah.
May Horta dhammaanteen waa bil Ramadaan weeye. Istaahil og salaamaya abaaye, bil Ramadaan weeye. Horta dhammaanteen faatixada aan isku wada marro. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhib haysato muraadkooda Ilaahay ha u sakhiro. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmu'minaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ilaahay bisha Ramadaan fadligeeda hana siiyo. Istaahil abbaay, adigana umuurahaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo. Culayskan iyo albaabadan kaa xirana Ilaahay abbaay ha kuu furo. Riyo wanaagsan oo aadan filanayna Ilaahay meel dhow ha kaa siiyo. Gabar aad aad u sabir badan, qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay abbaay sabir fiican, Ilaahay sabirka Nabi Ayuub oo kale ha ku siiyo. Ilaahay waxa weeye waxa walba aad ku faraxsan tahay oo riyo Alla Ilaahay ha kuu rumeeyo. Ilaahay abbaay dembigaaga dambe iyo dembigaaga horeba Allah dhaafo. Waalidka Ilaahay khayr ha siiyo. Qalbiga iyo qulubta Allah ha ku adkeeyo. Gabar aad u qalbi fiican oo qalbigeedu bashash yahay baa tahay. Ilaahay waxaa kaaga baryaya 4700 ba aamin u dhahaa in wax ayna filanayn Ilaahay oo degdega oo khayr ay ku farxdo in Ilaahay Istaahil siiyo, in Ilaahay guriga ka kabo, in Ilaahay shaqo wanaagsan siiyo, in Ilaahay u fududeeyo. Cadowga la joogtaa, gaalay la joogtaa.
Luuqadda Ma aqaano.
iskuulka. Ha, Ilaahay abbaay luuqadda biyo la cabaaya ha kaaga dhigo, sida biyahoo kale Allah kaaga dhigo.
Walaahi maanta Nin wax barto, nin wax barta, qisadu waa maqlays ma bartid sheekeynaya.
Ilaahay gaaladan ha kaa indhasaabo.
Aad iyo aad. Hadda Ifraaxay mid gala noo sheegtay.
Nin wax nin wax barto, nin wax barto. Ani maadaama luuqadii aqoonin, maanta dhanaa wareegaya, shaqaa raadsanayay. Shaqa taalada waxay idhahayeen luuqad ma taqaanid, ma ku aqbali karno, luuqad ma taqaanid ay dhahayeen, Ingiriis iyo Jarmalba ma taqaanid. Kadib waxaas dhaha Carabi baa taqaanaa baas dhahay. Maqaayadaha oo Carabta aaday oo adiga meelaha maartina cuntada lagu cuno, shuweermada iyo shuweerma maa u taqaanaa?
Ha, shawarma.
Iyo doonarta iyo adiga meelaha maaragta kafayga.
McDonaldka, meelaha la fadhiisto macmacaanka.
Haa, iyo shawarmada iyo lagu cuno, Carabtaas baa aaday iyo waxaa weydiistay shaqo. Af Carabi mataqa, af Carabi baa kula hadlay. Carabaa joogtay. Waxaan ku dhahay af Carabiga waa fahmaa, waa aqaanaa. Waxaan ku dhahay ani shaqa u baahanahay. Horta adiga dhowr Carab waxay ugu dhahay shaqa ma mid wuxuu igu yiri wiil baa ii joogo miisasta ii tirtiro, igu dhahay miistan kuu masaxaa baa dhahay. Wuxuu igu yiri wiil baa ii joogo miisasta ii tirtiro, adiga ani shaqa igama banaano. Mid kalaa u tegay, wuxuu igu yiri shaqa ma ii banaano. Mid kale haddana u tegay, wallaahi midkaas kale hadalkiisa qalbiga igu tuba. Waxuu idhaa mataqaanaa shaqa ma ii banaano laakiin Allaaya macaag umalaho.
Ha, Ilaahay garabkaaga ha noqdo.
Haa, saasuu idhaa eragaasaa wallaahi meel ii damqiye.
Dadka kale qalbi fiican, qof qalbi fiican buu ahay. Hadduu hayn lahaana wuu ku siin lahaa. Laakiin Istaahil, waxaa ku weydiinayaa, wadanka aad joogto abbaye, dad dadka caawiya oo shaqooyinka iyo geeya oo qof walba shaqadu kusoo baxayo oo u fudud yaqaana ma jiraan miyaa?
Ma jiro meeshaan. Luuqad haddaa taqaana le lagu siinaa shaqo.
Luuqad keliya?
Haa.
Qofku hadduu luuqad kale yaqaano ama Carabigu ku fiican yahay ama Ingiriisku ku fiican yahay, shaqooyin lama siinayo uusan luuqadda Jarmalka aqoon bise waa khasab Jarmalka?
Jarmalkaa qasab bay dad igu dacweeyeen meesha ceerta ka qaadanaya.
Innaa lillahi, dadku waxaa sidee?
Dad Soomaaliyeed baa saa u
Soomaalida waa xaasid.
Ma intaasay kuu quuri waayeen?
Wallaahi.
Intaa yaroo qurux quruxda ah bay kuu quuri waayeen miya oo ay gaalada u geeyeen?
Sidaan ku jiray waxaan ku sheegay.
Maalin walba qulux qulux dheesh iyo wax
Masuga horta gabadha wareysta haddee ilmaha reer hablow.
Saahile, waxaan ku weydiinayaa iskuulka mise waaye lacagtiisa?
Idhegeysay suga baa waa ku wadaay marta nin wax barto qofta hadduu sharci qaato laakiin luuqadda uuna aqoonin, dowladda ceerta dhiibto, ceerta siiso ayaa iskuul ta caawiso inuu dhigto iskuulta, ayadaa ta bixiso, ayadaa maaragtay warqad iskuul oo ku aadaa qofta siiso. Laakiin qofta hadduuna luuqadna aqoonin, lacagna uu haysan, meeshana ceerta laga joojiyey, dee waa xanuun, ma fahanta?
Laakiin istaahil, marka haddii ay cayrtii ay oo lagaa jaray, maxaa ku noolaanaysa abay? Marka maxaa qof ku noolaanaya?
Walaahi dadkan Soomaalidan ubax ubaxay iisoo diraan leh walaahi.
Ubax ubax keliya?
Iyo maaragtay wiilka hadda aan la joogay rashta oo la cuncunayay oo aan istala noolaa, ma fahanta?
No, dadkan waxaa hadda gabadhan dhalinyarada ah oo miskiinta ah walaasheena intaa yar oo qulux quruxda ah maxaa ugu qoonsateen oo gaalada ugu geysaan? Waraa Soomaalidu waa dulli waaye, dadku waa bakti.
Gaaladii Maanta guri baa ku waayey, waxbarashadii ay oo talaal ay ii samey lahaayeen baa ku waayey. Walaahi miidiyahan waaba ta qoomameeyaa inaan soo dalay, maxaa ku teena baa isla meeshaan.
Soo maaha shalayto.
Midda tale, nin wax barto, ani meesha markaa soo gelayay niyadeyda iguma jirin lacag doon, lacag doonna ma ahayn, fayuus raadis iyo caan raadisna ma ahayn. Keliya jawaabaa sugayay, taamaa iskaga jiray, qol yariisoo cariiri oo cidlaa baa ku jiray oo taam ah oo taligay la dejiyey, qolka cidlo ahaa inaa iskaga nafiso, ista soo dalo labadeeda 100, 150-teeda, saddexdeeda 100 ay daawanaysa, waa iskaga nafisaay. Waa caan xataa maba ahaynbo. Oday taliya lahay hawaarana ee Sweden jooga baa tiftigii u horreeyay ii soo dirayoo libaax igu qaraacay. Anuu xataa teen ma dheelayn, si loo dheela xataa ma aqoonin, iyo in lacag laga helo ma fahansaneyn. Libaaxii igu qaraacay.
Laakiin istaahilay, su-aal baa ku weydiinayaa. Haddii aqooyinkan job sarta cayrta bixi waxa intaa u tagto, maa tiraahdo anigu waxaa ma fahansaneyn, in lacag layga jaraayana ma ogeyn, hadda kadib waa ka taxadaraya in la iisoo diro, waa iska joojinaya, maxaa u oran weydaa baay?
Ee way diideen, way diideen, ilaa wixii waaba ku dhex jiraa sooma ilaa hadda waa isticmaalayaa. Ciwaanadeydii baaba loo teeyaan batulayabe abo ciwaantan 150-ta maraa ma adaale, ciwaantan labadan 100 maraa ma adaale, aba leeleyabe ciwaanadii bay kombyuutarka uu jiray ciwaanadeedii.
Oo qolooyinkii waxa loo diraya gaalada loo diraya, Soomaalida u diraysaa?
Aa, waa u dirtaba, Soomaalidii baa u dirtaba, dad xasida.
Wara dadkeenu waa baabeene oo Soomaali markaa u dhamaatayba wixii kaftankii iyo social media oo la run bay ka dhigeen oo gaaladii bay isku adeegsanayaan. No, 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 dadkan waa dulli waaye wallahi abaa. Laakiin dheemanay istaahil saaxiib.
Kale istaahil cadow ku
Strong woman baa tahay wallahi abaaye, gabar aad iyo aad u adag baa tahay. Intaas haddaa sabraysaba waxaa laga adoo ku jira misna aan lagaa dareemin. Wallahi abaa, you are the queen. Naag aad u sabur badan baa tahay. Gabdhaha kaloo dhan way waalan lahaayeen, gabdhahan madaxa yaryar waa horey ku dhufan lahaayeen, waxa weeye ay waalan lahaayeen. Haddaaba xaaladaha noocaana ka nooshahay abaa, saburkii Nabi Ayuub oo kala leedahay, Allah kuu siyaadiyo, aad baa u sabur badan tahay.
Abo maxaa sameeyaaya aniga? Fiiri, hadda midaan ku sheegaa, wadan hadda wadankan sharci baa ka hela, haddaa wadan kale aado oo u rooro oo u cararo haddii kadib nolol kala raadi, sharci kala raadi.
Maasha Allah, Esther.
Haa, sharci kala raadi abaay, waa mahadsan tahay Esther. Sharci kala raadi, nolol kala raadi, haddii kadib isugayso. Hadda sharcigan uu isiiyo qaleelka intaan dhigo aan tuuro ee wadan kale aan aado ee haddii kadib qaxooti noqdo, taam tal nolosha interview haddii kadib soo bilow ay sugaysa haddayba i qaataanba. Ilaa Yurub qof fara loo sharci leh wadan kale ma qaadanayo, laakiin lacala haddayba i qaataanba waxaa isugaysaan kuri haddii kadib nolosha kasoo bilow eber, sharci yacni raadi haddii kadib.
Waa sax, sax weeye, saa u fikirtay waa run, waa sax.
Marka waxaa isdhahay meesha rafaadka kugu bilowday ista silex baa isdhaha oo ama saas ku dhimo amba farxad baa kuu dambeynaya, Ilaahay baa idin furaa.
Hayle Istaahil, waxaa la dhahaa Jarmalkan wuu ka adag yahaa la Yurubta kale, run miya? Wuu adag yahaa la dhahay.
Wallaahi ma aqaan, wallaahi bilaa talaahi ma taranayo. Aniga miidiyaana dhibta ii teena, dadkan ii dacweeye iyo balaayadan. Bal marta hore maxaa isoo diliye? Haddaan maanta awoodo miidiyaha inaan iska tirtiri taro oo aan wax lagu tirtiro oo lagu wada masaxo, aniga dhanba tibigay iska saari karo, waa awoodi lahaa, laakiin ma awoodin.
Istaahile, tala fiican baa ku hayaa marka. Tala fiican oo ku haya horta waxa weeye, Ilaahay baa wax walba ka weyn, soo maaha? Wax walba Ilaahay baa ka weyn. Wax walba oo dhaca iyo problem walba Ilaahay baa Ka weyn. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Laa taxzan, ina Allaha macnaa." Ha murugoon, hana walwelin, Ilaahay baa garabkaaga ah. Ma garatay? Qof walbana Ilaahay buu u baahan yahay. Dadkoo dhan hadday isku tagaan oo damcaan inay ku dulmiyaan oo Ilaahay kula jiro, kuma dulmin karaan. Dadkoo dhan hadday damcaan inay ku caawiyaan oose Ilaahay kula jirina, kuma caawin karaan. Horta Ilaahay baa tala saaranayna marka koowaad. Marka labaad, abaaye, dhibta waa laga baxayaa, lagu waari maayo. Qof dhibta la dhashay oo weligii dhib ku jiraya ma jiro. Ilaahay baa yidhi: "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Ma garatay? Dhibta fudeed baa ka dambeeya, culayska waa ka baxaysaa. Maalin baa ku imaan doonta oo dadka ka farxad badan tahay. Maalin baa ku imaan doonta adiga dadku wax ku weydiiyaan. Maalin baa ku imaan doonta dumarka o dhan adigu aad waxa weeye ay kusoo daba fadhiistaan, insha Allah. Tahay inaa uga bixi karto adigu waxa ugu dhow ah isleedahay maanta waa samayn kartaa oo xaaladan waa uga bixi kartaa, maxay noqonaysaa? Maxaa isleedahay?
Oo aa uga dhowaa?
Haa, waxa ugu dhow ah isleedahay maanta problemkan waa uga log bixi kartaa, muxuu noqon karaa?
Inuu Ilaahay xaggiisa, inuu Ilaahay irid ii furo. Ilaahay basaa ta sugayaa darab inuu ii fidiyo.
Sax, 100%. Wallaahi qof iimaan leh baa tahay.
Walaa bili-aadan aana ta sugayna aaminsanayn inuu iga bixi karo. Bili-aadanku waaba ku dhibsanayaaba haddaa laba beri la joogto, wejiga kuu taduudaya. Caawimaad i caawi haddaa dhahdana ma ku caawinayo. Guri maanta ma ku siinaya, darees ma kuu qaadayo, wax ma kula raadinayo, danahaada ma kula dhammaynayo, iskuul ma kaa dhiibaayo, noloshaada ma kafaala qaadayo, laakiin Ilaahay ma ku dhibsanaayo. Marka haddaan maanta hadda xataa caawi qoltaanaan jooga aan ka baxo, anigoo jid jiifa aad i aragtiin, ama dee maaragtay ah, ama anoo meel kale Ilaahay ima delshay meel kale ku jira aad i aragtiin, Ilaahay bas baa hadda filanaya. Niyadeyda waxa ku jiro inaa Ilaahay filanayo, cid kale aana filanayo, inuu Ilaahay irid ii furo bas. Ma fahamti?
Sax, 100%. Marka iimaankaaga fiiri.
Iridaan ku farxo, iridaan aniga ku farxon ku qanacsanahay.
Kelmadda aad tidhi Ilaahay wuu maqlayaa, ma garatay? Ilaahay wax walba wuu u jeedaa. Kelmadda aad tidhi Ilaahay waa uu kugu naxariisanayaa, anaana huba, sababtoo ah addoon Ilaahay ku kalsoon Ilaahay waxa weeye macnaha Ma dayaco, 100%.
Ma dayaco.
Intaa dumarka dheertahay marka waa iimaanka, adkaysiga iyo kartida. Anugu xaqaaga ma xaqiri karo.
Waayo fiiri, Walaa bili-aadan aan caawimaad ka rabin, waayo dadkan hadda dhibteeda waa u sheegtay. Xataa qof iisoo qoraayo sorry, dad iisoo qoraayo yaraa u jeedaa, laakiin dad kale oo abaayo noo imow, taalay anaa adrees kuu qaadaa, taalay gurigeyga imow, aniga taalay anaa iskuulka taa bixinaa, abaayo taalay anaa taalada taala hadlaa oo tuu turjumaa oo taa dhicinaa, qof idhahayso uma jeedi. Iyata dhan waxay soo qoroobaan, dadna waxay soo qoroobaan sorry, dadna waxay soo qoroobaan waa kuu macda. Marka dee waa Ilaahay inaan Ilaahay inaan wax weydiisto waayo maxaa
Istaahilay, kuwa sorry kule waa gartay oo kula waa kuu daqmanayaan oo dad naxariis leh. Kuwa soo qoraya oo kula dagaalsan maxaad ka samaysay? Maxay kugu haystaan? Ilaa qofka waxbaa lagu qabsadaa, maxay kuu dulminayaan?
Walaa waxay ii dulminayaan aniga ma ogi, Ilaahay baa og, ma fahantay? Taas Ilaahay baa la weydiinaya, aniga ma ogi waxay ii dulminayaan.
Okay, marka mid baa u sheegaya iyaga: ilma adeerayaalow, gabadhan dulmiga ka daaya. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi." Ha isdulminina. Ilaahay naftiisu isagaa iska xarimay dulmi, adigana wuu kaa xarimay inaad dad dulmido. Gabadhan walaasheena qurbay joogtaa, qurbuhu waa dhib badan yahay, wuu stress badan yahay, qurbuhu waa maalaa yacni. Gabadhan waa gabar weeye, waa dumar weeye. Sida aa u dhibaysaan dhibta ka daaya. Haddii kale dhibta u geysataan iyo niyadjabka aa u geysataan, Ilaahay idinku idinkala jaraya, sababto Ilaahay waa cadaali. Iyadu waxba ma dulmiso, meeshan ba iska soo gashaa, waa iska meeshan ba iskaga farxdaa, way aa u dulminaysaan. Anigu waa kula kaftama istaahil, laakiin kaama kaftama xaqiiqda markay bahashu gaarto. Sometimes waa arki kartaa.
Dug marka nin wax barto hal mar anaga jaanis nasi aan dadka la hadalnay. Horta
Haddi waa kan waa dumarka inaa kula hadlo ma ogola.
Hadda maanta oo dhan aa hadlaysa abo, waxna sii hadda anagana aan dadka la hadalnay.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Maantana sooma joogin, ma hadasho markaa maqnaa.
Hadda wax yaraan hadla waa ku siina anaa markuu kaa tegi rabay isug.
Haye, hadal sida Hadal, haye, sida.
Horta dadka waxaan leeyahay, haddii ma aragtay qofka aada maanta waxba u tari karin oodan caawi karin, waxaa fiican inaa hadal, haddaad hadal wanaagsan soo qori karin, inaad hadal usoo qorin. Ma fahantay? Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Addoomadeyda ammaan ii sii." Waa in afkaada iyo adinkaaga laga nabad galaa. Dadka commentiga la hadlaya, hadalada qalqaldan ee istaayil aa usoo qoraysiin ka daaya. Haddaad hadal wanaagsan qofka usoo qori karin, qofka adoonka Ilaahay ammaan siiya. Oo gabadhan masaakiinta emotionalka ah oo maanta wadan qurbo ah joogto, waxyaalaha qaldan aa usoo qoraysiin iska dhaafa. Dadka waxyaalaha qaldan aa usoo qoraysiin way ku waashaan, stress baa ku dhaco. Hadalka qaldan iska dhaaf, hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Ilaahay ka cabsada.
Hadallada qaqaldan gabadhan aa usoo qoraysiin ka daaya. Intaas baa idin leeyahay.
Laakiin wallaahi abaayo, midda tale, wallaahi waxaaba tashanlaynayaa qurbahan inaa imaaday, khaasatan Jarmal. Wallahi waa tashanlaynayaa maanta. Waxaaba ii dhaantay aniga wadamo tale. Wallaahi wadamada tale martaa ku nooshaa, Turki, Kenya martaa ku nooshaa, stress ma dareemaysid. Dhulalka Carabta martaa ku nooshaa, stress oo saan u culus ma dareemaysid. Laakiin meeshaan stress waa, wallaahi bilaa.
Hal arrin baan ku hayaa, istaahil isuginaya hal mar, istaahil hal mar abbaay, hal kelmad istaahil.
Qof Qof caloosha dhuuqsaday aa ta bixi taro.
Horta arrin baan ku hayaa.
Qof caloosha dhuuqsaday ee teeri diyaar u ah baa ta bixi taro qurbaha.
Ilaa ma arkin dadka qurbaha jooganay dhaan qurbaha igu soo orod ma ahan.
Ee dhahayo awalba waa dhimo lahay, dhimashalay ii dambeysay.
Istaahil caadi waa wallaahi. Wadanka Jarmal waxaa ku noolaan kara qof geerida u diyaara miyaa?
Qof caloosha dhuuqsaday, caloosha sidaa istaagay, bal sug. Qof sidaan dhahay, caloosha dhuuqsaday, caloosha dhuuqsaday ku noolaan kara xirtay.
Oo kaale, Jarmalku waxaa ku qoslay.
Caloosha dhagax ku Caloosha dhagax ku xiro.
Jarmalku waa wadankii geerida miyaa? Waa wadan nooc kale aba, bismillah. Laakiin istaahil, mid baa ku ogahay.
Keligiis maa, qurbaha dhanaa wadan cabsi cabsiya, qurbaha dhanaa.
Anu istaahilay, fiiri, hal arrin baa kuu sheegay. Anu Sweden baa jooga kowdhe. Sweden sida Jarmalka oo kale maaha. Sweden qofka adigoo kale ah aad baa loo caawiyaa, sababtoo ah waxa weye iskuulku waa free. Haddii xataa iskuul awoodada, guri waa lagaa caawinayaa. Waxa weye haddaada guri haysan, dowladda guriga ku siinaysaa, wax badan lagugu xujeymaayo, iyadaaba guri ku siinaysaa oo qoliyo fadhigaa ku siinaysaa. Iskuul haddii aad dalbato, waxba lagu leeyahay waaba muhiim, iskuul baaba noo muhiim ah adoo shaqo rabin.
Maya, horta Hal su-aalaa ku weydiina walaaltay, nin wax barto. Aniga Jarmal waxba iima diidina kuri fahan walaal, laakiin dad baa igu daray oo i dacweeyey oo nolosheyda dhanta ciirtana igu daray, dhanta taamtana igu daray. Mi fahmus miyaade? Haa, maana ayka iskuul iyo guri iyo ceer waa ii ogolaayeen.
Dad baaba kaarkaaga gubay miyaa?
Dad baa igu diray, haa, dad baa yacni i dhibaateeyey oo dowladdii igu dacweeyey oo noo dhexeeyey oo noo dhex maray ii dhex maray.
Hadda ku fahmay. Marka waxaa markii wax lagu sheegaa wax fahantaa, waa runtaa. Hadda ku fahmay ee problem dowladda xaggeeda ma aha.
Dowladdu dee haddii dadkaas, dadka media ku jira, media haddaan soo dili lahayn oo TikTok aana bara lahayn oo dadkan ku jira dowladda ayna igu diri lahayn, ee waxaan oo dhan maba is arki lahayn. Saacadan gurigaa deganaa lahay, gabar iskuulkeeda dhigata ahaa lahay, sharci haddaa qaatay.
Ah, dad baa arrintan ka shaqeeya xaasida. War dadkan dad dhintay waayo, Soomaali waa u dhammaatay. Markaase ma istaahil haddaba nolosha u quuri weydeen. Wallahi dadkii waxaa kugu sameeyey iyagana abay dhibaato weyn baa Ilahay xaggiisa u taala, sababtoo ah Ilahay wuu ka jarayaa, sababtoo ah qof dhan inaynan oy noloshiisa ka xumaadaan, no, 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 waa khalad. Istarabay hadal waa ka aamusay.
Soco. Istaahila, caloosha ay hurisay walaashaydii. Hadda waxu baahan tahay anything, isoo gal luuqa ya.
Insha Allah, bye.
Waa don't worry, annagaa ku garab taagan. Walaahi caloosha ay hurisay walaahi maanta. Dadka ku snitch gareeyena Ilaahay xaggiisa inoo ku daa, Ilaahay baa ka goyni.
Midda kale, qofta markuu culays sidaan oo tala dareemo, marmarka qaar dadka qaar waxay helaan qof family ah ama qof saaxiiba oo caawiyo oo gurigiisa kula noolaa.